Dhanka kalena, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxaa xadhigga uu ka jaray xarun ku cusub Somaliland oo markaasi ay daha furtay wakaaladda biyaha Hargeysa. Xaruntaasi oo lagu magacaabo xarunta la socodka biyaha dhulka hoostiisa ku jira iyo sidoo kale biyo xidheennada. Arrintaasi oo ay ku tallaabsatay wakaaladda biyaha ee Hargeysa ayaa waxaa maanta munaasabadda daahfurka ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan xubno ka mid a golihiisa wasiirada iyo sidoo kale madax kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maarayaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa Maxamed Cali Daarood, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan.
Saddex, xaruntani maxay qabanaysaa? Maxay tahay baahida keentay arrintaa? Marka laga jawaabayo waxay war khatarta inagu xeeran waxa weeye kaydkeena hoose ma naqaano waxaa ku jira biyo intuuna wadayo. Markaynu eegno waxaynu hadda ka soo saarno, roobabku waxay sanadkii ku kordhiyaan, iyo iyadoo iminka qorshuhu yahay inaynu ceelal badan ka qornay, baban waaweynna aynu keenay, ma ogin waxaa ku xeeran, waayo magaalooyin waaweyn oo kuwii ugu dambeeyey Indiya iyo South Africa ku yaaleen oo kaydadkoodii hoose go-een baa jira. Markaa xaruntan maaraynta biyaha hoose iyo biyo xidhaanadu waxa weeyaan inay ka jawaabto su-aasha koowaad ee ah: kaydadkeena hoose ma haysanaa qiyaas la isku hadlayn karo biyaha ku jira? Maxaynu sanadkii ka soo saarnaa? Roobabku maxay ku kordhiyaan? Kadibna halkaa ay ka dhalato talabixinta ah qaabkee loo kordhinaya kaydkaa hoose iyadoo laga faa'iidaysanayo biyaha roobka, ama doox ha la qabto, amba cara ha la xidho, amba dhaam hoose ha la sameeyo, amba balli ha la sameeyo, amba dhaam weynba ha la sameeyo. Ilaa biyaha roobka aynu ka jawaabnana runtii ma baahida biyaha kama baxayno aynu ka faa'idaysano. Mashruuca biyaha ee magaalada dibaddeeda wuxuu ahaa afar qaybood. Waa ceelashii biyaha. Maxaa ceel la kordhiyey? Ceelasha laftooda hal meel kuma yaalaan, meelo kala duwan bay ku yaalaan. Kadibna waxay noqonaysaa beebab in biyahooda lagu soo ururiyo, xarunta biyaha laga soo garaacayay cusub la keeno iyo barkada weyn. Afartaasuu ahaa. Afartaa maxaa inooga qabsoomay? Xaggayse maanta maraysa? Maxaa caqabadayna hor yaalla inuu kasoo gudubnay? Maxaynaan weli ka gudbin? Waa su-aasha dabcan dad badan laga yaabo inay isweydiinayaan. Marka laga hadlayo ceelasha biyaha, ilaa hadda waxaynu kordhinay lix ceeloo cusub. Ceelasheena hore inoo jirayna waxay 14, 20 ceel. Qorshuhuna waxa weya in lasii wado. Pump stationka cusub waxaa ku xidhan 11, saddex cusub oo horhaadlaya iyo sideed geedeeble ah. Lix kalaa jiro imika gacanta lagu hayo oo ay xukuumaddu kharashkiisa bixiso, iyagana lagu soo xidhi doono 3da bilood soo socda la dhammaystiri doono. Pump stationka iyagu waa gabagabo. Iminka maanta waxaa la daloobinaya barkadii weyneeda magaalada ku dhex taalay. Beebka Hargeysa Geedeeble waa dhammaaday, isagu mar horuu dhammaaday. Magaalada gudaheeda mashruuca Jarmalka iyo mashruuc yaroo shirkadda Coca-Cola ay taageeraysa baa jiray. Kii Jarmalka maanta badidiisu beebku waa inoo dhammaaday. Beebkii muhiimka ah waxaa inoo harsan wax ka yar 6 kilomitr. Barkadu afar bay ahaayeen. Tii ugu weyneyd ee magaalada dhexda u ahayd waa dhammaatay, tii Gacmibaax waa dhammaatay. Barkada Maxamuud Haybe iyaduna waa diyaaro, dushii sare oo dhowaan la shubi doono insha Allah ayaa harsan oo sibirkeediina yaaliyo ta Axmed Dhagax saas.
Ay sharaf weyn iyo farxad weyn ii tahay inaan ammaano, u duceeyo curadadeenna Somaliland u kacay ee maxaan ku raha ina Cali Daarood, maareeyaha Maxamed Cali Daarood, maareeyaha wakaaladda biyaha. Wax lagu faano weeyaan. Ilaahay haynala qabto oo halkaa haynaga sii wado.
Runtii waa munaasabad aad iyo aada u qurux badan oo lagu farxo oo lagu yididishoodo markaad timaado meel dalkaagii iyo dadkaagii oo wax la qabtay oo la dhisay oo horumar lasoo bandhigay. Markaad muwaadin tahay ee mas-uul tahay, farxad iyo yididilo badan baa ku gelaysa. Marka aniga iyo madaxweynaha iyo dhammaanteenba waynu faraxsannahay. Goobtaynu joogno ee horumarku ka socdaa baynu ku faraxsannahay. Halkan qofkii arki jiray ee iyadoo si kale arki jiray iyo sida imika tahay unbaa isbarbardhigi karaya oo garan karaya waxa laga qabtay. Meel argagaxle bay ahayd oo god weyn weyn oo xashiish ka buuxo waad soconaysa, war meeshan dee magaalada waa fasahaadinaysa. Maantana waxaynu joognaa iyadoo saaba qurux badan. Waxaynu uga mahad celinaynaa maareeyaha iyo shaqaalaha wakaaladda biyaha Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa bogaadiyey maareeyaha wakaaladda biyaha dhismaha xaruntaasi iyo sidoo kale qalaabeynta uu ku sameeyey iyo faa'iidada ay Somaliland u leedahay.
Waxaynu u baahannahay horta inaynu qorshaysano biyaha sidaynu markaynu helno uga faa'iideyno. Waxaynu u jeedsanaha inaynu qodno dhaamo.
Qalabkani waa unugii ugu horreeyey ee dhaamka lagu qodi lahaa. Waa inaynu gaadhnaa heer gobol walba aynu intaa iyo ka badan geyno. Si kastaba maamulkeenu dhib haynoogu qaadatay intayn isku geyno xooggeena, dabeeto gobol walba uu samaystay dhaamo, gaar ahaan magaalooyinka dadka badan ku nooli. Magaalooyinka dadka badan ku nooli laba magaalo mooye inta kale waa oomane. Burciyo Ceergaabo ayaa imika la hubaa biyo ku filanay inay gurahooda yaallaan. Waxaynu u baahannahay biyaha aynu sanadka helnaa Hargeysa, biyo ina sanadka oo dhan inaga badan baynu ka qaban karnaa, waxna ku beeran karno.